Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 33,500 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay qoyska reer Ow Axmed Cismaan Ow Nuur oo dhowaan waxyeelo ay ka soo gaartay dab qabsaday guri ay ku leeyihiin degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qoyskani oo ka koobnaa 10 ruux ayaa waxaa ka badbaaday laba qof. Laba qof ayaa u geeriyootay waxyeelada dabka, lix ayaa dhaawacyadooda la geeyay isbitaal Digfeer, waxaana dabiib dibadda u baahan afar ka mid ah dadkaasi. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay deeqdani lacagta ay qoyskani dhiban ku wareejiyeen.
Dhaawaca uu u geystay reerkaasi waa dhaawac aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u culus. Waxaa baaba'ay dhammaan gurigii ay deganaayeen, waxaa baaba'ay wixii ay haysteen oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqmaayeen oo gurigaas u yaalay. Waa dhibaato iyo runtii masiibo aad iyo aad u culus oo ku dhacday qoyskaas walaalaheenna. Annaga oo ka duulayna, la qaybsanayna xanuunka qoyskaas soo gaaray, waxaan ehelada maanta, ehelada Axmed Cusmaan Awnuur, aan ku wareejin doonaa lacag aan u talagalnay inaan uga qayb qaadano gurmadkaa loo sameynayo qoyskaas Soomaaliyeed oo ay masiibadaas dabka ah ay haleeshay. Waxaan ku wareejin doonaa ehelada iyo nabadoonnada Axmed Cusmaan Faarax, Axmed Cusmaan Awnuur, raalli ahaada, Axmed Cusmaan Awnuur eheladiisa iyo nabadoonnadiisa oo halkan ila fadhiya ayaan ku wareejin doonaa. Waxaanan aan ku kaalmeyn doonaa lacag dhan 33,500 oo dollar. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay qayb ka qaataan gurmadka iyo garab istaagga qoyskan walaalaheen ah.
Dhankooda, ehelada reer Ow Axmed Cismaan Ow Nuur ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ugu mahadnaqay gargaarkani ay la soo gaartay, waxa ayna sheegeen inay ku soo aaday waqtigii ay ugu baahida badnaayeen.
Waxaan maanta joognaa xafiiska Hormuud Salaam Foundation oo aan ugu nimid aduu wiig ka hor in aan u keenno. Waxaan u keennay dadkaas dhibaatooday oo dhibku gaaray oo qoys dhan oo gubtiyo gurigii oo ku gubtay habeen saqda dhexe culayska gaaray baan u keennay annagoo ehelada ah Cusmaan Axmed Ownuur annagaa u keennay Hormuud Salaam Foundation. Run ahaantii cabashadii aan u keennay iyo dadkaas inay wax la qabtaan si wanaagsan ayay uga jawaabeen, si dhaqsale ayay uga jawaabeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation iyo dhammaan Hormuudba iyo madaxdeeda.
Cabashadaas dadka dhibaatada ay ku dhacday oo masiibadaas qadar ay ku dhacday ayaan ugu nimi. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad u qiimo badan. Xaqiiqatan waxay ugu deeqeen oo ay noo dhiibeen maantay lacag dhan 33,500 oo dollar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meesha ay ka soo bixiyeenna wax ka qayr badan Allah ugu bedelo. Ummaddaas dhibaatadaasu gaartay waxaan codsanaynaa sida Hormuud Salaam Foundation ay uga danqatay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed inay sidaasoo kale uga qayb qaataan oy uga danqadaan. Waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qayb lixaad leh ka qaadata samata bixinta dadka tabaalaysan. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.